Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hakan Fidan inay dadaal badan ku bixinayaan qabsoomidda wareegga saddexaad ee wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya si xal loogu helo xiisadda ka dhalatay safgaradkii badda ee Somaliland ee la saxeexay 1dii bishii January 2024. Fiqi oo u warramayey telefishanka dowladda ee magaciisa loo soo gaabiyo SNTV ayaa sheegay in rajo fiican ay ka qabaan wadaxaajoodyada dhici doona. Waxa uu ku eedeeyey Itoobiya inay ku adkaysatay inaanay ka laabanaynin isafgaradkii badda intii ay soconayeen labadii wareeg ee hore wadahadalku, Soomaaliyana ay diidday inay hor fadhiisato Addis Ababa. Waxa uu sheegay in Itoobiya aanay doonaynin dekada ay maalgashato, laakiin ay rabto bed ay iskeedu leedahay, maadaamuu hadda ay wax kala soo degto dekada ku yaala Jabuuti iyo dekada Lamu ee dalka Kenya, isla markaasina ay ka cagajiidayso dekada Tajora oo dowladda Jabuuti ay u ogolaatay in si buuxda ay u maamulato. Khilaafka labada dal ee dariska ayaa sii xumaanaya, iyadoo madaxda labada dhinac ay marar badan saxaafadda isu mariyeen hadallo qallafsan, waxaana xiisadda hadda jirta ku lug yeeshay dhinacyo kale, iyadoo dowladaha Masar iyo Eritrea ay caddeeyeen inay garab taagan yihiin Soomaaliya. Waxaa kaloo cilaaqaadka labada waddan sii xumayn kara ciidamada Itoobiya oo aan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee bilaabmi doona horraanta sanadka dambe, xilli dhammaan wadamada hore u joogay Soomaaliya ciidamadooda loo oggolaaday inay sii joogaan oo qaybna ay ka noqdaan howlgalka cusub marka laga reebo Itoobiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.